Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Team Alclassico, meel kastoo aad dunida dacaladeeda kala joogtiin, waa Kabtan Alclassico si kal iyo laaba inii salaamaya. Live 101. Su-aalihii layna soo weydiiyey baynu ka jawaabaynaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa isla socod wanaagsan, inaynu isla soconno. Su-aaluhu maalin walba su-aalo baa layna soo weydiinayaa. Markee su-aalahaas baynu uga jawaabaynaa dhallinyarada. Su-aasha ugu horeysa haddaynu ku bilowno waxay dhahaysaa:
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room.
Su-aasha ugu horeysa waxaa ina soo weydiiyey Maxamed Sugulle. Maxamed Sugulle wuxuu dhahay: "Assalaamu calaykum saaxiib, ka waran anoo travel document Spain haysta iyo permanent work holiday visa, ma saadan karaa, ma saaran karaa, ma saadan karaa, ma saaran karaa?" Buu ka wadaa. Work holiday qofku markuu ama permanent ama sharci ka haysto Spain wuu saaran karaa. Halkan aynu soo saaraynaa. Waxaa la dhahay: "If you hold a passport from", no, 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 this one, not this one. Waxaa la dhahay meeshaan: "Australia working holiday visa for Spanish citizen between the age of 18 and 30. This visa allows you to travel and work in Australia for up to 12 months. It's a great way to fun and extend vacation or gain international work experience." Marka waxay dhaheen haddii qofka Spanish, sharci Spanish haysta ama dhalasho Spanish ah, yacni wuxuu samayn karaa Australia imaan karaa, wuu ka shaqaysan karaa, holiday visa work buu xarayn karaa, wuu ka shaqaysan karayaa. Waa qaab fiican, is good way to expand your holiday. Waxay ka wadaan yacni haddaa lacalla holiday u imaan lahayd, holidaydii baa sii dheeraysanaysaa. International work experience baad ka helaysaa ama shaqo ka baxsan waddankaaga. Adduunku qof markuu waddankiisa waddan ka baxsan ka shaqeeyo waa iskoorad, iskoor bay, waa iskoor camal. Yacni laba qof oo midna uu Soomaaliya weligii ka shaqaynayey, midna dhowr jeer uu dhowr waddan oo kala duwan ka soo shaqeeyey, isku mid ma noqonayaan. Markee kaa xoogaa waddanka meelaha ka baxsan ka soo shaqeeyey baa xoogaa la dhahayaa, "Oo ninkan khatar waa." Markee waad ka bixi kara, waa holiday visa, waa xaraysan karaysaa. Waddamada ay Australia u ogoshahay in ay work holiday siiso, inta halkan hadda ku qoran, in ka badan baa jira, laakiin tusaale ahaan halkan Waxaa ku qoran, "If you hold passport from Argentina, Australia, Austria, Chile, the People Republic of China." Meeshaanaan dhaafayna Ibrahim, innagoo ku sii soconna su-aashii Maxamed Sugulle. Waxaa la yidhi, "If you hold a passport from Argentina, Austria, Chile, the People Republic of China, Republic Hungary, Indonesia, Israel, Luxembourg, Malaysia, Peru, Poland, Portugal, San Marino, Singapore, Slovakia, Mia, Spain, Thailand, Turkey, USA, Uruguay, Vietnam," waddamadaasoo dhan waxaa u baahan tahay, you will need to apply for a work and holiday, work holiday visa. Waddamadaasoo dhan waa loo ogolaya iyo kuwo kaloo ka aada uga sii fara badan. Marka ninkaas Maxamed Sugle dhowr jeer buu su-aal ina soo weydiiyey. Waa ninaynu garanayno. Waxaan kuu rajaynayaa khayr fara badan iyo hamigaaga iyo hiigsigaaga in Ilaahay kuu hirgeliyo baan kuu rajaynayaa. Meesha waddanka aad joogtidna fursado badan baa yaalla. Hadda ka horna inaan kuu sheegaan u malaynayaa, muuqaal ku sheegay. Yar aan dhowr jeer isla hadalnay oo u dhashay dalka Kenya, gaar ahaan gobolka Migori in la dhaho baan u malaynayaa. Bro, tuuladiisu internet baa sheegtay, xataa electricity ma leh. Halkaasuu tegey, wuxuu ka shaqeeyaa construction buu ka shaqeeyaa. Sidoo kale wuxuu leeyahay YouTube buu leeyahay, YouTube weyn. Ma Ilaahay baa weyn oo waaxide ah, oo 100,000, 100,000 iyo waxbaa ku xiran. Tuulada uu ka yimi biyogelin ma leh, internet ma leh, electricity ma leh. Wuxuu halkaasu construction buu shaqo ka bilaabay. Yacni maalin dhexdaas, hadda dhowr bilood ka hor, buu isoo wacay, video call buu igu soo wacay. Hooyadiis wuxuu u dhisay guri khatara. Taas macnaha maxaan kuula wadaagayaa? Wuxuuna degan yahay Madrid. Adiga magaalada Spain ka degan tahay iima aadan soo qorin. Haddaa Madrid degan tahay waa kugu connect garayn karaaya. Sababta aan kuula wadaagaya maxay tahay? Inaan ku dhiirigeliyaan rabaa oo kuu sheego, yacni adduunka meel kastoo aad joogtid fursad iyo opportunity dad badan baa dhaantaa. Tusaale ahaan, hadda waxaa jira dhallinyaro badan oo Soomaaliya igala soo xiriiray. Social mediaha, social media platformyada kala duwan bay bilaabeen, kadib ma monetize garayn karaan, sababtoo ah Soomaaliya available kama aha. Tusaale ahaan YouTube-ka iyo Facebooka iyo available kama aha, waddan kale inay ku xiriiriyaan waay. Adiga tusaale ahaan fursaddaas oo kale social mediaha meel ay available ka tahay in la monetize gareeyaa joogtaa, soo waxaa haysataa fursad ka fiican fursadda ay haystaan. Marka dhiirigelin bay iga tahay, waa samayn karaysaa. Maxamed Sugule waa ka tegaynaa, waxaan u tegaynaa Seer Xaaji. Wuxuu dhahay, "Ugaas, qof PR weli qaadan oo Australia hadday hadda tegey, dacwo family ma furi karaa?" PR wuxuu ka wadaa permanent resident. Qofku maalintuu airport ka soo dego automatically waa permanent resident. Hadduusan qofku tusaale ahaan ardaynimo ku imaan ama caafimaad ku imaan, Oo yacni waddanka si inuu deganaado uu usoo galay, marba haddii lagu ogolaaday, automatically taa micnaheed waxay tahay waxaa lagu siiyey permanent resident. Permanent resident qofku markuu ku soo galana, 3 asbuuc kadib isagoo jooga buu qof u dacwoon karaa, bil isagoo jooga buu qof u dacwoon karaa. Muhiimaddu waa in aad shuruudaha markaad qof u dacwoonaysid aad ka soo baxdid. Shuruuduhu waa maxay? Tusaale ahaan inaad guri deganta oo kale. Tusaale ahaan waxaad tiri gabadhaydaan keensanayaa, gabarh aan qabaan keensanayaa, ama haddaa gabar tahay xaajigaygaan keensanayaa. Waa inaad ka soo bixi kadhid shuruudihii. Tusaale ahaan guri aad degan tahay, lawyer aad qabsan kadhid kuu dacwooda oo caseka kuu xareeya. Marka waa inaad shuruudaha ka soo bixi kadho. Markay dad badanaaba Soomaalidu markay soo galaan, automatically waa permanent resident. Warheedha gaari halakana, nin halakanoo taajira gaari nagu furay. Su-aalaha intaasaan insha Allah ku joojinayaa. Waddamadan waa horumarka maaragta, horumar yara oo bilaa buuqay gaadheen. Hadda guryahan oo kale, guryaha iga dambeeya soo maaragta, guryahan dhaadheer, wiigii waxaa lagu degan yahay, asbuucii shantii beri waxaa lagu degan yahay $1000 iyo $700 iyo baa lagu degan yahay. Marka dadku, ma garanaysaay, shaqooyin yar yaroo bilaa buuqa buu qofku iska shaqaysanayaa. Television channel hadda meeshan waa meel news, waa GTV baa la dhahaa, waaba news dhan. Inuu ma iska galaayo ma dhaha haye warka isiiya, interview baa inala yeelanayaa ma dhaha. Marka asxaabtayda, su-aalaha mar kasta waa ka soo jawaabaynaa. Sidii caadada inoo ahayd, meel kastoo aad dunida dacaladeeda kala joogtiin, bashbash iyo barwaaqo, caafimaad waasaca baan idiin rajaynayaa. Qof walba hamigiisa iyo hiigsigiisa in Ilaahay u hirgeliyo baan u rajaynayaa. 101 Life.